Shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhay, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Qodobo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waxaana ka mid a tareenka guulaha ee Liverpool oo la joojin laayahay xilli ay Tottenham xasuuqeen, Man City oo bahdishay Aston Villa, tababare Frank Lampard oo diidan ciyaaryahan ay doonayaan madaxda suuqu, si xaaladdu halkii ayaa ay ku dambayn doonta. Qodobada kale ee wehelin doonana waxaa ka mid a Real Madrid oo rikoodhayaal ku garaacday Atletico Madrid, wacdarihii Madrid derbiye oo sii socda, iyo Zidane oo koob kale oo u horseeday Los Blancos. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad ku maqli doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Aan soo qabto qodobka daafurka oo noqon doona barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahe. Kooxda Real Madrid ayaa ku guulaysatay koobka Spanish Super Koobka kadib markii ay rikoodhayaal 4 yaal ay ku garaaceen kooxda Atletico Madrid oo ay 120 daqiiqo wada ciyaareen. Wakhtigii rasmiga ahaa iyo 30kii daqiiqo ee ciyaarta lagu darayba labada kooxood wax goolala iskama aysan dhalin, xilli ciyaaryahankeeda khadka dhexe Valverde kaadh cas loo taagay isagoo gool ka beeniyey Morata, isagoo gool ka beeniyey Alvaro Morata dhammaadkii wakhtigii geerida ahaa. Laakiin Real Madrid ayaa rikoodhayaal ku garaacday kooxda Atletico Madrid kadib markii ay Thomas Partey iyo Saul Niguez ay rikoodhayaasha ay tuurteen khasaariyeen. Zidane iyo kooxdiisa Real Madrid ayaa wakhti dheer ku garaacday kooxda Atletico Madrid. Zidane ayaa guulaystay finalkiisii sagaalaad ee uu Real Madrid soo maamulay, isagoo sii wata rikoodhka 100% ah ee kulamada finalka ee Los Blancos soo hogaaminayay. Kooxaha magaalada Madrid ku xifiltamay Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa finalka Spanish Super Cupka waxay iskaga hor yimaadeen garoonka King Abdullah Sport City ee ku yaala magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Zidane ayaa doonayay inuu sii wato rikoodhkiisa fiican ee kulamada finalka ah ee Madrid soo hogaaminayay, laakiin Diego Simeone. Laakiin qaybtii hore ee kulankan ayaa ahayd mid si weyn u adkaa oo ay labada kooxood awoodi kari waayeen inay wax goolalah dhalin karayaan, iyadoo kooxda Atletico Madrid ay si xoog ah ku bilaabatay. Inkastoo Atletico Madrid ay culays badan saartay Real Madrid bilowga ciyaarta, haddana waxay awoodi kari waayeen inay wax gool ah ku dhaliyaan, taas oo keentay in Real Madrid ay ciyaartii dib si xoogan ugu soo laabatay. Ma jirin fursado badan oo goolo lagu dhalin karayay qaybtii hore ee ciyaarta, waxayna 45kii daqiiqa ee ugu horreeyay ku dhaceen dagaal ay labada kooxood wax gool ah ku waayeen, balse ay shabaq nadiif ah ku wada baxeen. Daqiiqadii 51aad ee qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa kooxda Real Madrid heshay fursadeedii cajiibka ahayd ee ciyaarta kadib markii uu Lucas Jovic uu u muuqday inuu dhaliyo goolka furitaanka ee Real Madrid, laakiin kubadu farsamo fiican ku dhaafay labada difaac Atletico Madrid ayaa waxa ay ku dhacday birta goolka. Diego Simeone ayaa khasaariyey ciyaarta, waxauna markiiba arkay kooxdiisa oo xaaladda kusii adkaanayso, waxaana uu ciyaartaas soo geliyey Filoto isagoo saaray Herrera, laakiin Zidane ayaa kaga jawaabay inuu keenay daayarka Rodrigo. Daqiiqadii 67aad sidii uu u khasaariyey Real Madrid ayaa mar kale isku aragtay inay goolka furitaanka helayaan kadib markii uu Rodrigo la soo dhaqaaqay kubadu caawinteeda lahaa Jovic, islamarkaana uu Valverde goolka Atletico Madrid hortiisa ku helay fursad gooldhalin cadaan ah, laakiin Valverde ayaa rumaysan kari waayey inuu khasaariyey fursad gool dhalin lahayd oo soo martay kooxda Real Madrid. Daqiiqadii 68aad Atletico Madrid ayaa markeeda heshay fursad halis ah. Ciyaarta ayaa noqotay mid xiisa iyo xamaasad wadata, waxaana waxba la iska tari waayey 90kii daqiiqe ee ciyaarta. Daqiiqadii 93aad ee wakhtigii bilowga qaybtii dheeriga ahayd Atletico Madrid ayaa heshay fursad cajiiba, waxaana goolka Madrid kubad kula soo baxay Filoto, laakiin darbada uu goolkan ku dhalin lahaa waxaa badbaadiyey Courtois oo ay habeen aad u weyn u ahayd. Daqiiqadii 101aad ayaa Simeone ciyaarta soo geliyey Andres, wuxuuna saaray daayarka Joao Felix, wuxuuna Zidane 2 daqiiqo kadib ciyaarta soo geliyey Vinicius Junior isagoo bedelay Kroos oo fursad fiican helay intii aan la saarin. Laakiin 15kii daqiiqo ee qaybtii hore ee ciyaarta dheeriga ahayd ayaa mar kale ku dhammaatay barbaro gool la'aana, laakiin daqiiqadii 106aad Alvaro Morata ayaa kubad labalugooleed ahayd amba sidaa u taqaana dhabasha ku dhowaaday inuu gool ku dhaliyo, laakiin Courtois ayaa badbaadiyey goolkaasina. Valverde ayaa Atletico Madrid iyo Morata ka beeniyey gool ay guul ku gaari karayeen, waxaana uu doortay inuu kaadhka cas la siiyo oo uu goolkan badbaadiyo, laakiin ciyaartoy.
Labada kooxood ayuu dagaal dhex maray, iyada oo garsooruhu ku dhex wereeray. Daqiiqadii 117aad Correa ayaa u muuqday inuu ugu dambeyn Atletico Madrid u dhaliyay goolka guusha, laakiin Courtois oo qaatay habeenkiisii ugu fiicnaaya Madrid ayaa mar kale goolkaasi beeniyey. Xaaladdu waa isbeddeshay, waxaana la isla gaadhay goolkulaad. Dani Carvajal ayaa Real Madrid u dhaliyay goolkeedii ugu horreeyey, laakiin Saul ayaa niyad xumo ugu bilowday Atletico Madrid, isagoo birta ku garaacay darbadii uu tuuray, balse Rodrigo ayaa rikoodhihii labaad ee Madrid dhaliyey. Thomas Partey ayaa rikoodhihii labaad ee Atletico Madrid khasaariyey, waxaana rikoodha dhalinta Madrid sii watay Luka Modric, laakiin Trippier ayaa rikoodhihii ugu horreeyey u dhaliyey kooxda Atletico Madrid. Sergio Ramos ayaa rikoodhaha koobka Spanish Super Cup u xaqiijiyey Madrid, waxayna ugu dambeyntii Madrid koobka ku qaaday 4-1 rikoodhyaal ah oo ay kooxda Atletico Madrid kaga tallaabsatay. Weli waxaynu ka wada soconnaa idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Radio Hargeysa, inagoo kolba geeska eegayna kulamadii ugu xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub. Markana bal aynu eegno kooxda Manchester City. City ayaa xasuuq weyn u geysatay kooxda Aston Villa, waxayna City guushan isku hubsatay qaybtii hore ee kulankan oo ay afar gool ugu qabteen kooxda martida ahayd ee Aston Villa. Qaybtii hore ee ciyaarta waxa ay City gumaad weyn u geysatay kooxda Aston Villa, iyadoo Riyad Mahrez uu laba gool dhaliyey, waxaana min hal gool raacsaday Sergio Aguero iyo Gabriel Jesus oo muddo dheer kadib shaxda Guardiola kusoo wada bilowday. Laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta Sergio Aguero ayaa dhaliyay labadiisa gool si uu saddexleydiisa u dhammaystiro, waxaana uu goolkani noqday mid taariikh cusub laga diiwaangeliyey. City ayaa 6-1 ku gumaaday kooxda ay martida u ahayd ee Aston Villa, waxayna kooxda Guardiola dib u heshay qaab ciyaareedkeedii cabsida lahaa ee kooxaha Premier Leaguhu kusoo dhibaatoonayeen. Man City waxay kusoo laabatay kaalinta labaad ee Premier Leagueha kadib xasuuqa ay u geysteen Aston Villa iyo guuldaradii soo gaadhay kooxda Leicester City. Inagoo ku guda jirnaa kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub, markana aynu eegno kooxda Tottenham iyo Liverpool. Liverpool ayaa nasiinada u dirtay kooxda Tottenham hal gool oo nadiif ah, waxaana kulankaasi ka tirsanaa wareegii 22aad ee horyaalka Ingiriiska. Liverpool waxay soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan oo cadaadis leh, weliba daqiiqadii koowaad ayaa ay ku sigatay gool kadib markii uu Firmino oo shabaqa ku socota kubaddiisu uu ka badbaadiyey difaaca kooxda Tottenham, laakiin darbadaasi waxa markiiba ku celiyay Chamberlain, balse birta goolka ayaa badbaadisay. Ciyaartu waxay ahayd mid adag islamarkaana degdegsiimadeeda wadata. Liverpool kubad isku xidhan ayaa ciyaaraysay, waxa aynay Tottenham ku dileen dhaqdhaqaaqyada ciyaartooyada xilli Tottenham ilaa xad ay ku guulaysatay inay adkayso difaaceeda si ay uga hortagto halista saddexda weeraree Liverpool. Sidaasoo ay tahay, daqiiqadii 22aad Liverpool gool madax noqon lahaa ayaa waxaa si cajiib ah u badbaadiyey goolhayaha kooxda Tottenham, isagoo ka badbaadiyey Van Dijk. Tottenham guud ahaan ma xumeen, balse Liverpool bandhigooda waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn, waxa uuna gool ku yimid daqiiqadii 37aad, waxaana dhaliyey Roberto Firmino kadib baas uu ka helay Saalax. Waxaa lagu nastay halkaa gool iyo eberka qaybtii hore ee ciyaarta. Kadib markii dib la isugu soo labtay qaybtii labaad, maxaa dhacay? Tottenham kubadda waa ay ku badnayd qaybtii labaad, weliba halis ayaa u muuqatay, balse Liverpool waxaa ka go'naa inay goolka labaad dhaliso. Daqiiqadii 56aad Tottenham gool ayaa ku sugteen kadib qalad ka dhacay Gomez, balse goolhayaha ayaa badbaadiyey kadib markii uu Serge Aurier uu kubad aad u xoogan uu ku laaday. Labada goolhaye waxa ay badbaadiyeen iskudayadii labada dhinac ee kooxaha, waxayna Liverpool soo geliyeen daqiiqadii 62aad Lallana oo waxa ay saareen Chamberlain, xilli Tottenham soo geliyeen Erik Lamela iyo Lo Celso oo la saaray Daniel Rose iyo Eriksen, waxayna ahayd daqiiqadii 69aad. Guud ahaan ciyaarta ayaa ku dhammaatay halka gool iyo eberka. Haatanna waxaynu eegi doonaa qodobada kale ee barnaamijka, inagoo ka nasan doona kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub. Fadlan hay keenina tababaraha Frank Lampard oo madaxa suuqa ee Chelsea u sheegay inay kansalayaan heshiiska xidig ay aad u doonayaan. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa lagu soo warramaya inuu madaxa sare ee kooxdiisa, gaar ahaan kuwa suuqa, u sheegay inay iska joojiyaan xiisaha ay u qabaan garabka Crystal Palace ee Wilfried Zaha. Chelsea ayaa loo arkayay mid ka mid ah kooxaha doonaya saxiixa 27 sano jirkan, oo sidoo kale lala xidhiidhinaya kooxaha ay London ku xifiltamaan ee Tottenham iyo weliba kooxda ay wareega 16-ka Champions Leagueha ku balansan yihiin ee Bayern Munich. Ila wareedyo ayaa sheegay in Lampard uusan Zaha u arkaynin mid ku habboon kooxdiisa, sidaas darteed uu madaxdiisa sare kula talinayo inay la soo saxeexdaan ciyaaryahan kale. Xubno ka mid a boodhka Chelsea ayaa la fahansan yahay inay weli xiise u qabaan xidiga reer Ivory Coast oo ay u arkaan mid anfici kara, laakiin lacagta 80-ka milyana ee ay kooxdiisa Crystal Palace ku dalbanaysa ayaa ah mid aan kayrun macquul ahayn.
Wararka xanta ee la xidhiidha mustaqbalka Zaha ayaa soo xoogaysanaya maalmihii u dambeeyey kadib markii uu wakiil ka dhigay Bin Safina, waxaana intaasi dheer inay ka go'an tahay inuu ka dhaqaajiyo kooxda Crystal Palace. Si kastaba ahaatee, Crystal Palace ayaan doonayn inay xidigeedan ugu muhiimsan ku iibisa wax ka hooseeya lacag dhan 80 milyan, taasi oo noqonaysa lacag khayrun macquula, islamarkaana ay kooxaha qaar ayna awoodin. Waynu eegi doonaa bal in tababare Frank Lampard laga aqbalo codsigiisaasi iyo inay madaxdu tooda ku dhaqaaqaan. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waxa aynu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Markana aan soo qaato qodobka ugu dambeeya ee soo afmeeri doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Kooxda Barcelona ayaa ku dhawaaqday inuu ciyaaryahankeeda Luis Suarez uu qaliin mari doono. Kooxda Barcelona ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay qaliin uu maraya xidigeeda koowaad ee Luis Suarez, kaasoo xil ciyaareedkiisa uu si murugo leh kusoo dhammaaday. Barcelona ayaa warbixin caafimaad ka soo saartay xaaladda Luis Suarez iyo muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Suarez ayaa qaliin looga samayn doonaa jilibka lugtiisa midig, wuxuuna uu xidigan reer Uruguay marayaa xaalad murugo leh kadib markii ay Barcelona shaacisay in muddada dheer uu garoomada ka maqnaan doono. Luis Suarez waxaa qalliin ku samayn doona dhakhtarka Doctor Rohman, waxayna Barcelona xaqiijisay in Suarez uu garoomada ka maqnaan doono muddo 4 bilooda, taasoo gebi ahaanba meesha ka saari doonta in Suarez uu mar kale ciyaaro inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaynu soo gaadhay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii guud ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin qadarka daqiiqadaha ayaad dhegaysanayseen barnaamijka faaqidaada ciyaaraha iyo barnaamijyada iyo wararka ka baxay Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka duubista waa Xasan Siciid Dayax. Barnaamijka waxaa kaalin weyn isna ka qaatay Axmed Cabdi Caydid, Axmed Guray. Waa anigoo Sacad Axmed Caydid oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu cesh, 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 shafka lagu cesh,